Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 22 bisha aan ku jirna ee labaad, sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah:
Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey. Kuwii kalena waa laga adkaado, haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadeedu waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas fariin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes. Waxa kale waa secondary, waxa kale oo dhan macno ma leh oo dadka maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaa intaa ka daran dabaqadii waxgaradka ahayd ee dadka Soomaaliyeed gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba, waxaa la geliyey isnacayb iyo hadallo iska hor imaanaya iyo wax hadda magaciisa inuu si xun u dhadhamo aan u malaynayo. Narrative baad maqlaysaa maanta dhan, dhalinyaro yar yar oo ka sheekeynaysa. War waxa kan maxay tahay? Ma been baa maanta dhan ummaddan lagu dhaqi karaa oo dad lagu dhisi karaa oo dad lagu hogaamin karaa? Madax baa intay meel fadhiisato hadallo beena waxaa lagu leeyahay public opinionkan jihaynayna. War maxaa jihaysaa dadkan gaajaysan oo tabaalaysan oo biyaha la oo meel walba argagixisada ku haysato oo gidaar walba loo taagan yahay? Maxaa jihaysaa marka? Ma in Facebooka lagaa ammaanaa jihayn ah?
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xalay Muqdisho wuxuu ku qabtay kulan dhoolatu siyaasadeed ah. Wuxuu casuumay dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin ku saami ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi muxuu uga hadlay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Arrimaha dastuurka waa qayb ka mid ah khudbaddii uu xalay jeediyey. Marxaladda guud ee dalka waa qayb ka mid ah khudbaddii uu xalay jeediyey. Sidoo kalena waddada Puntland ay u martay dagaalkii ciribtirka Daacish iyo weliba dhibka ay kala kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana waa tiir ka mid ah tiirarkii uu xalay u bayaaniyey dadkii halkaa ka soo qayb galay iyo dadkii shaashadaha kala socday. Haddaba kulankaasi ayaan isdul taagi doonaa barnaamijka intiisa badanna, arrintaasi ayaan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Siciid Deni waa musharax u taagan xilka madaxweyne haddii lagu heshiiyo sanadkan 2026. Dani 2022, Madaxweyne Deni 2022 oo tartanka madaxweyne ka qayb galay wuxuu dhigay wacdaro siyaasadeed oo cajiib ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna cashar weyn ayuu ka bartay sanadkii 2022, maadaama uu isaga iyo Madaxweyne Farmaajo uu ka cod badiyey. Wareeggii koowaad Siciid Deni ayaa hogaaminaya doorashadii 2022. Waxay gaadhay Dani inuu ka hormaro Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambaynna Dani natiijadiisii wuxuu gacanta u geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada 2026 Villa Soomaaliya cabsigelin ayay u tahay. Ma aragtay qof walba oo taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu waqti gelinayaa inuu dhaawaco sharafka iyo sumcadda Madaxweyne Deni. Wax kala ma aha, ujeed keliya laga leeyahay. Madaxda inta badan waxay dhaqaale iyo waqti ku bixiyeen maamulkiisa inay kala furfuraan. Dhaqaalaha ka galay Xasan Sheekh Maxamuud burburinta Puntland waa tusaale kugu filan culayska uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni siyaasad ahaan u leeyahay. Haddaba hadalladiisii xalay ayaan rabaa bal inay dadku wax badan ka ogaadaan. Khudbaddii waa daawateen, laakiin nuxurka hoose iyo baarista hoose unbay shaqadeedu tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Jihaynta Soomaaliya iyo siyaasaddeeda Garowe ayay taallaa. Ciddii Garowe ay riixdo unbaa madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya. Haddii Siciid Deni uu hanan waayo hoggaanka madaxweyne ee Soomaaliya, waxa uu imaan doonaa qof Siciid Deni uu garab istaagay. Laakiin su-aashu waxay tahay, garab istaaggii 2022 waa lagu khasaaray, garab istaagga 2026 ma noqon doonaa mid lagu faa'iido? Laba nin ayaa jookarka siyaasadda la yidhaahdaa, waa Axmed Maxamed Islaam iyo qofka aan toobigiisa dul saaranahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ayagaa gacmaha iyo lugaha ka qabtay Xasan Sheekh, kursigana saaray, ayaga ayuuna ku abaaldhacay. Musharaxa maanta ay dhisayaan, hadday iyagu noqon waayaan midkood, waa musharax ay ka go'an tahay 100% in laga fiirsado. Xasan wuxuu noqday qof kastoo maanta la taageeri doono tusaale loo soo qaato. Maanta haddii aad tahay musharax ama Shariif Sheekh Axmed Ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Xasan Cali Khayre ama Maxamed Xuseen Rooble, qof walbaba waxaa ku soo dhacaya abaal la'aantii Madaxweyne Xasan Sheekh. Laysma aaminayo. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oo kugu leeyahay channelkan. YouTube-ka mooyaane meel kalood iga daawan karaysa ma jiro. Sidaa darteed YouTube-kan subscribe saaro insha Allah. 22-ka bisha labaad 2026 barnaamijyadu waa isdaba joog. Marka sidaa darteed, daawade, adigaa ugu horeeya, subscribe ha ku saarnaado YouTube-kan insha Allah. Aan ku bilaabo. Xalay dholatus cajiiba oo siyaasadeed oo mug iyo miisaan leh ayaa Muqdisho ka dhacay. In Madaxweyne Dani uu Muqdisho bandhig siyaasadeed ku qabto iyadoo ay dowladdu culays badan saartay waa qayb ka mida heerka siyaasadeed ee Madaxweyne Dani. Ma sahlana Xasan Shiiqo kaa soo horjeeda, adigiyo Puntland ka yimid, weliba adoo Siciid Cabdulaahi Deni ah, inaad Muqdisho kulan ku qabato, kulankaasna uu ku nabdoonaado, weliba dadka ay ku yimaadaan. Waa mug iyo miisaan aad u weyn waay. Khudbadihii halkaa ka jeediyey waxba uma reeban dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ma run buu sheegay mise mucaaradnimay ka tahayo Dani waa nin Xasan Sheekh ka soo horjeeda? Intaa baan kusoo afjarnaa, mase waxyaabihii uu ka hadlay waa dhab? Tusaale, wuxuu isdul taagay heerka Soomaaliya maanta ay marayso. Wuxuu sheegay khatar aad u weyn inay u muuqato, khatartaasoo keeni doonta in dalka laga raadiyo meel fog oo ay in badan laga soo dadaalay in aynan dalku uunan meeshii ku noqon. Maxaa keenaya marka inuu dalku fogaado? Dani muxuu proof ama caddayn uu u haystaa dalka inuu fogaanayo? Tusaale, haddii lagu dowladeeyo, haddii dowladnimadii lagaa xigsado, haddii cadaaladdii lagaa xigsado, haddii marastaadii la dhibaateeyo, haddii adigu haddaad dhaqaaqdo khatar aad ku jirto meel aynan cadaaladi ka jirin, haddaad damacdo in aad hadal cad sheegto, berrito markii lagu horgeeyo cadaalad qof gacantiisa ku jirta, adiga unbuu xakunka iyo dhibaatada kugu dhacaysa. In la aamuso, la kala dhunto, la baqo, waa un dowlad cadaaladeeda ku jirta jeebka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa runtiis. Marka meesha dowladda maanta ka tahay, meesha aan u jeedno, berri markay sii fogaato waxay keenaysaa inuu qof walba intuu ka kalsooni baxo dowladnimo dhaba, maadaama aynan muuqan, nin walbaba uu noqdo qof markaa u nuglaada cadowga Soomaaliya dultaagan. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa loo tashanayaa, ayaguna inay tashtaan ma doonayaan. Waa run, Yuhuud baa qayb Soomaaliya ka mida rabta inay jirto. Hamoodin Yuhuud inay ku qanacsan tahay dhulka Isaaq oo keliya, waxay rabtaa inay sii fido. Cadow kale ayaa jira oo qaarkood xitaa darisnala ah. Waxaa macquula inay sii fidaan. Soomaaliya in la kala jarjaro ayay u nuglaanaysaa. Waa runtii, haddaan la wada tashan cadowga fursad bay u tahay, haddaan laysfahmin cadowga fursad bay u tahay. Geyiga uma roona, dadnimada dowladnimada uma roona, nidaam wadajira uma roona. Bartay Soomaaliya ka timid iyo halkii laga keenana mid sahlan maaha, loomana xiise qabo. Maxaa laga doonayaa marka shacabka, gaar ahaan inta maanta ku saamiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh? Dulmigan inay ka hortagaan. Ha u danaynin Siciid Deni, ha u danaynin Axmed Madoobe, ha u danaynin mucaarad oo samata bixintu ay qayb ka yihiin. U danay dalkaaga. Berri hadduu dalku aado meel fog ama uu cadow ka faa'iidaysto, la kala jarjaro, xaydxaydasho aad xaydxaydato ama si kastood u dagaalanto, ma helaysid fursadda aad maanta haysato. Waa runtii, maanta dalka inuu kala gogo'o waa sahlan tahay. Hadduu Xasan Sheekh ku adkaysto, uu yidhahdo dastuur aan kayga ahayn ma shaqaynayo, hadduu yidhaahdo kula tashan maayo, hadduu yidhaahdo kaala tashan maayo, qarankii iyo dowladnimadii jeebka Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh ay gasho oo la yidhahdo iyaga mooyaane cid kaloo aayaha ummadda Soomaaliyeed ka hadli karta ma jirto, maxaa nooga soo baxaya? Qof walba inuu deegaankiisa dib ugu laabto, qof walba inuu ka fogaado qarannimada iyo wadajirka Soomaaliya, inay sii kala tagto uma sahlana. Laaluushku waa dhammaanaya. Dadkan qaylinayaad arkaysidoo mucaaradka sanka ka gelaya oo indhaha ka gelaya, laaluushay fiirsanaya. Ma jiro qof aan laaluush qaadan oo maanta siyaasiyiinta mucaaradka ka soo horjeeda, ma jiro. Nin walba gunno yar, dhaqaale ka timaado madaxtooyada, fursad kaloo meel laga siiyo, meel wax looga ciriiriyo uunbuu kula dagaalamayaa siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin ma jiro qof hadda niyad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan. Ma jiro qof maanta niyad ahaan ku qanacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. La sheekayso dadka Muqdisho degan, la sheekayso dadka isaga ku weelka ah, alaashan ku qabiilka ah, ku abtirsada, ku saamiga ah, la sheekayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku qanacsan yihin? Maya. Nin walbaba culays iyo weliba cabsi uu isleeyahay dalkan amuu burbura, bal inta yaree nabadda ee Muqdisho la haysto aynu ku dadaalno unbaa Madaxweyne Xasan Sheekh lagula socdaa. Qofka maanta taabacsan la sheekayso, wuxuu ku leeyahay: war odagu faa'iido ma lahane, nabaddaas yar ee Muqdisho ka jirta unbaan fiirsanaynaa. Cid qanacsan ma jirto, cid qanacsan ma jirto. Maanta kuwa isaga ku qabiilka ah, ka soo tag Hawiye, ka soo tag Hiraab, ka soo tag Mudulood, ka soo tag Abgaal, Wacaysle la sheekayso, wuxuu ku leeyahay qofka nabadaasaan hori karin mooyaane odagu faa'iido ma laha. Marka dastuurkii iyo kala fogeyntii haddii ballaarata, ka warran dadka maanta dhiban ee dowladnimada u dhaawacmay oo dowladnimada lagu silciyey oo dowladnimada rajo ka sugayay oo rajabeel la kulmoo maanta la dilayo, la dhaawacayo, cadaalad darrada la daalaadhacaya? Haddaad maanta la sheekaysato, tiraahdo dhowr iyo siddeetanka maalmood ee madaxweynaha u haray muddaa loogu darayaa, dhimasho waxba uma dhaanto. Intii tahriibi karta waa tahriibtay, intii dulqaadan karta dulqaad bay weli ku joogaan, laakiin xaqiiqatan dadku waxay ka maraysaa meeshii ugu xumayd. Hadalladii Siciid Deni ee ku salaysnaa badbaadada dalkana 100% waa dhacdo dhaba noo muuqata haddaan la iska ina tirin. Laguma fiirinayo Siciid Deni ma taageersan tahay, ma mucaaradsan tahay, ma ku qanacsan tahay siyaasaddiisa, intaba su-aashu kama taagno. Waxyaabihii uu iftiimiyey run ma yihiin? Haa. Maxaa la gudboon qofka maanta ku qanacsan ee isqarinaya, dhabacan, ee doonaya inuu ka aamuso marxaladda adag ee maanta dalka uu gaarsiinayo Madaxweyne Xasan Sheekh? Berrito isagay dhibaysaa, berri isagay culays ku tahay. War maanta markaad dulmi u dulqaadato oo tirahdo dulmigaasi walaalkay baa geysanaya, waa ku faraxsanahay, haddaad maanta eegato wax yar oo aan micno badan lahayn, ilaan Soomaali kale ma maaranto. Haddii maanta Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland iyo deegaanadii dee la kala fogaado, dowladnimo ku eg Banaadir waxba soo kordhin mayso. Dalkuna dan guud unbuu dan ugu jirtaa mooyaane dan gaara cid ay faa'iido gooniya u tahay ma jirto. Dhacdooyinkii Puntland buu ka hadlay, maxaa ka runa? Wuxuu ka hadlay culayskii dowladdu ay saartay dagaalkii baaxadda lahaa ee Daacish markii uu ku jiray, dhabarjibintii ugu xumayd inuu la kulmay, iyadoo uu isagoo la dagaalamaya cadow international ah oo weliba shirkado waaweyn oo qaarkood qaraxyada sameeya iyo weliba deegaano uunan ka warqabin oo buurihii dhexdooda loogu tegay, halkay dowladdu garab istaagi lahayd inay dagaal dhabarka uga bilowday dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma xanuunka weyn baa jira? Wuxuu yidhi marka anoo maamul goboleed ah ayaan ururkii Daacish la dagaalamay, waxaan arkay deegaano iga yaabiyey. Ka warran buu yidhi marka 15 sano dhulkii argagixisadu ay haysatay maanta marka aad eegto maxaa loogu tegi karaa? Miyaynan jirin marka qof isweydiinaya, war Daacish oo dhowr bilood ama sanooyin kooban ku abaabulnayd gudaha Puntland ayaa intaa samaysataye, ninka 15 sano kor u dhaafaya ee argagixisada ah ee dadkii ku beeray wax aan diinta waafaqsanayn ma sahlan tahay in laga adkaado? Arrimaha uu ka hadlay marka dhammaantood waxay salka ku hayeen marxaladda argagixisada, tan siyaasadda iyo tan gaarka ah ee ku salaysan dadka deegaanada Galmudug, Hirshabelle iyo Banaadir. Dhago wax maqla waa la helayaa, laakiin dhago laabta u duleela ayaa lama huraana. Maanta waa ku qanacsan tahay. Waxaa laga yaabaa fadhi ku-diriiryada markaad tagto inaad ragga isaga riixdo, tiraa war ninka nin Hawiya oo libaaxa oo dalkii dhammaaba dhinacuu doona uga baxay oo wuxuu doona samaysanaya dalka maamulaya, inaad tirahdaa macquula, adoo markaa ka raadinaya doodaada gaarka ah inay ku hirgelayso, adigoo ku faanaya qof dulmi wada. Laakiin ogow, dulmigaasi berri waa wareegaya. Markuu soo wareega aduu kugu imaanaya. Bal ka warran qofka maanta dulmi aad ugu faantay, haddii berri dulmigii adiga uu kugu soo laabto, berri qofkaasi muxuu kaala doodayaa? Wuxuu ku leeyahay dhibka laysku eega wuu noo dhexeeyey, adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha. Almuhiim, dhoolatuskaasi micnahaasi guud buu lahaa. Micnaha gaarka ee siyaasadeed ee doorashana waxaan rabaa bal inaan ummadda u iftiimiyo. Siciid Cabdulaahi Deni inuu Muqdisho kulan ku qabto, inuu dhoolatus siyaasadeed ku sameeyo, inuu gaaro heer Saami qaybsiga dadka la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu brogaraam noocaana u qabto waa wax weyn oo kor u qaadaya siyaasaddiisa tan doorasho 2026. Madaxtooyadu kuma qanacsana, kuma faraxsana, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay ninkii 2022 ka codbadiyey Farmaajo xilka jooga, Xasan Shiiqoo xilka baneeyey kaalinta koowaad galay, oo Farmaajiye Xasan Sheekh kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay ciriirsadeen. Ninkuu shalay codka ka bariyey oo la ogaa siduu u maray baryootankii muuqday ee aan anigu dabooli karaynin, haddii maanta uu dhoolatus Muqdisho ku qabto, dadkii soo jiito, berrinta Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa qiil u noqonaya? Alowsala muraha. Marka bandhigii xalay wuxuu ahaa bandhig runta lagu taabtay, bandhiga dhoolatuska siyaasadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sanadka 2026. Bal wixii kusoo kordhay iyo falcelinada iyo weliba hadday jiraan dad madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gadaal ka soo riixi doonto, kulley waan hubaaye, oo wax ka sheegi doona kulankii xalay, waa kasoo hadli doonaa. Shirka madaxtooyada iyo xaalkiisana waa ka warrami doonaa, bal daqiiqad walba iyo wixii kusoo kordhaa. Laakiin ma ballami karayno haddii YouTube-kan uun subscribe ku saarnayn, maxaa yeele meel kale ood iga daawan karaysa ma jiro. Kusoo biir, subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.